Muqdisho waa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis, waxaana ku bartamaya juniorta kooxda Heegan iyo juniorta kooxda Elman. Baasaa loo soo dhigay markaan ay soo tuurayso, darbo xoogan ayuu banaanka ka soo tuura dhunti. Daafaca dambe ayaa si wanaagsan saaxiibada ula ciyaaray, inkastoo kubada laga soo dheeray. Markaan kalaamo hoos qalday, Aliso banaanka oo kaga saaray, si wanaagsan ayuu u saaray runtii. Si wanaagsan ayaa loo soo korosay runtii bartamaha 18-kii taalaadru. Mar kale lasoo tuuray kubada, Aliso gol ayaa qabsaday, inkastoo dhawr wanaagsan isku day wanaagsan uu sameeyey Ismaaciil, balse maysa unaqa kubadaas. Laba kale markaa waa siduulada kala juniorta kooxda Elman alisay runtii. Saddex qofood ayay ahayn, waa isaga faa'iideysan waayeen runtii, inkastoo hal daafac oo keliya kubadda uu soo qaday. Way soo idlaatay ciyaarta, daawadayaal. Barbara goollaan ee beri ayay kusoo idlaatay juniorta kooxda Heegan iyo juniorta kooxda Elman. Waxay kusoo idlaatay barbara, waxay kusoo idlaatay goolaana.